Maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigay meydka nin ay ku sheegeen inuu qarax ku aasayay wadada xiriirisay eeraboorka Ugaas Khaliif iyo weliba sidoo kale magaalada Beledweyn. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Dabaasha Cagajoof, ayaa wariyaasha u sheegay in meydka ay soo bandhigeen uu ahaa ninkii isqarxinayay, asigoona ugu horreynta afhayeenka ka tacsiyeynaya islamarkaana faahfaahin ka bixi doona dilkii xalay Allah u naxariistee Beledweyne looga geystay guddoomiyihii hore ee degmada Buulobarde ee dowladda Cabdulaahi Yuusuf.
Horta runtii marka ugu horeyso, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninka odagaa xalay ku dhintay, lagu dilay magaalada gudaheeda, nin tabliiq oo masaajid jooga, cibaada jooga, kaas waan ka tacsiinaynaa. Midda labaad waxaan leeyahay, waxaa ka dhacay qarax la raadinayay sidaas oo kaleeto in ummad lagu dilo muslimiina. Waxaan leeyahay marka qofka asiga Ilaahu u baree, anna layga baryo maa horta ma suuro gelayso, sababtoo ah qofaan dilaa waxay ku dhimo lahayd iyo ummad iyo dalaan baabi'ina waxay ku baabi'i lahaayeen aana samaynaa, anigana waa nabadgela, wax suuragala maan. Horta dadkaa ka fiirsadaan oo caqligooda iyo maskaxdooda maanduuriyaasha iyo waxaas ay ku jiraan, waxyaalahaas waa uga digaynaa, waalidiintana waa uga digaynaa. Waxaan leenahay awlaadiina waxyaalahaas kale imaada, wax badan waa idin. Waxaan leeyahay magaaladan Beledweyne runtii waxa waaye dadka ku nooloo shacabka dad wanaagsan waaye, ciidamada qalabka sidana ciidamo wanaagsan waaye. Runtii waxaan leeyahay dadkan waa dad Ilaahaygii subxaanahu watacaala ku xiran. Haddayna ku xirnayn falka laba mara waxa dhacday qarax ayaga lala raadsanaya in dhibaato lagu geysto, inay midna iskii iskaga qarxo, midna ninkii wada uu ku qarxo xalay ku dhinto. Runtii waa nasiib weyn waaye, waa ummad mataqaanaa Ilaahay dartiis iyo bini'aadamnimadooda iyo muslimadooda waadix tahay, sax tahan dhihi karaa dadka Beledweyne. Midda labaad, ka maamul ahaan magaaladan sidaan kuma fiirsan doono. Shacabka waxaan leeyahay inay u diyaargaroobaan la dagaalanka cadowgaas. Tillaabaan qaadaynaa, tillaab muuqataana qaadaynaa, mana xiri doono nin ku caddaada fal Al-Shabaab oo dabeeto, ma la xiri doono, sharcigaa hore lagu horgey doona.
Dhinaca kale, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Nuur Dabaasha Cagajoof, ayaa sheegay inay ka warhayeen xogta ninka isku qorxiyey wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha iyo weliba sidoo kale magaalada Beledweyne, asigoona sheegay in mid ka mid a goobaha waxbarasho ee ku yaala Beledweyne oo baro ka ahaa ninkii isqarxiyey.
Iskuullo waxaa jiro dadka hadda dhibaatadaas ka shaqaynayo ay dhigaayeen. Runtii iskuulkaas waxaan leenahay fiiro gaar aan yeelan doonaa ayagana haddiina si degdega ayna arrintaas nooga shaki bixin. Anoo afka maamulka heer gobol iyo heer degmo ku hadlayo, iskuulkaas waxaa doona maamulka birita ilaa galabta una shaki bixin. Runtii waxaan leeyahay si gaar aan tilaabo qaadi doonaa. Runtii ninkaas iskuulu macallin ka ahay, iskuuluu dhigaayay, waa nin la yaqaano caama. Iskuulku dhigaaya marka meeqaana joogtaan dhihi karnaa.
Ugu dambeyn, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal xalay dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, islamarkaana ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Waxaan ugu hambalyanayaa ciidanka qalabka side ee ku sugan degmada Jalalaqsi iyo kuwa Midowga Afrika socday AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti walaalaha nahay. Hambalya alle guushay ka gaareen xalay Alqaacidada iyo dadka heer Jalalaqsi dhibaatay rabay. Waan salaamay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah SAAB TV, Beledweyn.